Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada Airo TV iyo barnaamijkeenii Abrona Show. Aad baan idiin salaameynaa meel walba joogtaan iyo xilli walba idiin tahay. Ku celcelin mayno mar walba subscribe-ka clicka la siiyo, sababtoo ah ta daawataan ayaad hilmaantaan oo ka tagtaan. Share iyo like-tana ha ka hilmaamina. Kusoo dhawow, Suxuf Abrone.
Aad baad umahadsan tahay. Runtii saad sheegtay, waan boorinaynaa, waan bogaadinaynaa daawadayaasha qadarinta leh. In badan oo kamid ana dee subscribe-ka sameeyey, aad bay ugu mahadsan yihiin. Kuwa nala dareenka ah, kuwana dhaliila, kuwa wadada kusoo jira, intaba waxaan leenahay gacmo fulan kusoo dhawaada.
Waa tahay, aad baa mahadsan tahay. Waa runta, waxaanu helnaa subscribe fara badan baanu helnaa, laakiin waan ku dhiirinaynaa inaanu sii gaarno ilaa 100,000 oo subscribe inaan gaarno si aan usii ballaarayna barnaamijyadeena. Waa tahay, nin dhalinyaro ah oo suxufi ah oo lagu magacaabo Qadar oo shalay soo daayey barnaamijkii looga hadlayey, macnaha baahiyey barnaamijkii cabashadii ku saabsaneed Harawey iyo agagaarkiisa, ayaa la xiray. Waxaa la leeyahay habeennimadii baa guriga loogu soo dhaco laxday. Macnaha meesha waxaa ka cad xoriyatu qoolku inuusan dee cadaalad inaysan jirin, meesha ayaa ka cad. Bal arrintaa inoo soo koob.
Waad mahadsan tahay. Barnaamijkeena arrimaha Awdal, Harawe, Gabiley, runtii waad ku mahadsan tahay inaad igu soo dhaweyso. Saad sheegtay, guud ahaan gobolada DDS waa naga ka hadalnay inay baryahan aloosan tahay, kacdoomla badan ka jiraan, diidmooyin badan. Weriye Khadar Maxamed Ismaaciil waa weriye ka howlgalo TV-ga loo yaqaano SRTV oo TV-ga dowlad deegaanka Soomaalida. Runtii waxa weeyaan waxa lagu haysto waa hal arrin. Arrinta lagu haysto waxa weeye, wuxuu soo qoray oo yidhi, maadaama aan pagekayga soo dhigay cabashadii bulshada reer Harawa, dheg jalaq loo siin waayey, waxaan go-aansaday balse ay madaxdeena u dareento cabashada inaan TV-ga dowlad deegaanka mariyo. Marka TV-ga dowlad deegaanka pagekiisii ayuu wuxuu kusoo qoray cabashadaas iyo isagoo soo raaciyey bulshadii oo hadlaysa oo ka gadoodsan dibindaabyada iyo dhibaatada ay ka tabanayaan. Marka isla markiiba qoraallo badan ayaa pagekiisa iyo meelo badan social media waxaa lasoo dhigay in la xiri doono laguna raad joogo. Taasi markaa dad badan waxay u haysteen dhalanteed iyo iska ciyaar, laakiin goor habeennimo xalay waxaa naloo sheegay ama dee meel walba lagu soo qoray in aqalka loogu soo dhacay oo sidaa maaragtay ciidamo ay ku qaadeen.
Oo meeshu waa sidii Hargeysa iyo Boram oo kale.
Ha, runtii waxyaabaha noocaasa markaa dib u eegno, maamulka hadda jooga, mudane Mustafa Maxamuud Cumar oo kale, wuxuu kusoo baxay kacdoon noocaa ah, waayo nidaamkii Cabdi Maxamed Cumar Cabdi Iley oo caburin jiray dadka oo saxaafadda aan la ogolayn. Mustafa wuxuu ka mid ahaa dadkii Nairobi ku noolaa oo aada oga wax oga qori jiray oo runtii aada uga hadli jiray xorriyatul qowlka inaanan laga hor iman. Marka hadda waxaad moodaa xorriyatul qowlkii inuu wadadii hore uu maray, waayo qof gudbiyey cabashada bulshada TV-gana hadda ogow waxa loo sameeyey waa in lagu gudbiyo cabashada bulshada, abaaraha, dhibaatooyinka dadka u baahan dowladnimada in la gaarsiiyo. Gebigiisba TV-ga wuxuu u samaysan yahay waa TV 11-ka.
TV-ga ma TV-ga DDS-ka?
Dowlad deegaanka Dowlad deegaanka iskale. Wuxuuna sharciga uu ku qotomo waxa weeye baahiyaha bulshada iyo madaxdooda inaan loo dhexayno halkaa lagu tabiyo. Marka wariye Qadar wadadii iyo sharcigii nidaamkii unbuu maray, wax kale oo cusub ma uusan samayn. Marka aad baan waxaan cambaareynayna xarigiisa, waxaanan dee rajaynaynaa inuu xorriyadiisa dib u heli doono.
Waxaan is lahayn waxaaba meelba meel bay dhaantaa. Waxaad moodaa meelba meesha kale ay kasii daran tahay. Marka hala soo daayo wariyaha, wuxuu ka hadlayna waa arrin muhiim ah, annagaana sii wadeen arrintaa hadduu laa yidhaahdo. Waa tahay, xagga iyo abaaraha gobolka Awdal waxaad moodaa intii yareeda hore 3500 ee qoys la lahaa wixii lala gaaray oo aan la hubin inaysan gaarin maahane, wax kale oo hadda cusub oo dee lasoo bandhigay ma jirto. Raashinkii ka yimid dhinaca Jabuuti, dowladda federaalka barnaamijkii ay soo gudbisay, deeqdii ahayd iyo deeqihii kale dadkii ay gudbiyeen, weli arrintii cabasho ayaa kasoo muuqata. Arrintaa ma waxaase leedahay waa lagu fashilmay mise weli faray kama qodno?
Runtii marka laga loo eegayo xilliga wax la ballan qaaday, baahida bulshada waxa la gaarsiiyey waa fashil weyn. Waxaan kasoo bilaabeynaa raashinkii dhinaca Jabuuti ka yimid iyo intii yareeda dee 3200 oo qoys ayaanu kasoo bilaabeynaa. Dagaalaha ka dhacay, dad baabu ku dhintay, soo garan maysid.
Arrintaa.
Arrintaa darteed.
Raashinka 3200 oo qoys dadkii loogu talagalay lama gaarsiin, waa la musuqay. Maadaama la eeg dad laba qof oo baahan, marka nina raashin la siiyo, nina gaajadii lagu dilo, Waa la isdilayaa.
Waa la isdili.
Marka halka qof baa ku dhintay oo arrin baa ilaa hadda ka taagan. Tii Jabuuti laga keenay waa la qabaa'ileeyey, qabiil baa laga dhigay. Hadda Jabuuti Gadabursi iyo Ciise iyo Canfar iyo Carab waa degan yihiin. Canshuurtii shacabka laga soo qaaday ayaa wax lagu soo gaday. Ninka barasaabka ayaa waxaa lagu eedeynayaa iyo koox uu samaystay Cabdi Faahiye inuu qabiil ka dhigay oo dadkii dhulkaa deganaa intii badnayd oo dhulka deganeedna uu qadiyey, intii yareedna uu wixii u geeyey oo reerkiisa ahayd. Halkaasna dhibaataa ka bilaabatay. Marka dadkii los lahaa waa loo gurmanayaa, waxaa loo geeyey dagaalo iyo xaalad abuur baa loo geeyey.
Waa gartay.
Qeybaha dhexe markaad eegto oo deegaanada Xariirad iyo Qulunjeed iyo Boon iyo ilaa iyo Baki iyo markaa la eegana, iyaguna waxa weeyaan dee firiqo wax aanan dhuunta qoyneyn ayaa loo geeyey. Marka waa la hafray. Hadda waxaanu daawan doonaa clibis qeyb kale oo iyadana la geeyey dhinaca bariga degmada Magaalo Cad oo magaaladan dee Boorama dusheeda aan ka fogeynba, ilaa iyo Magaalo Qalooc nawaaxigaasi, ilaa iyo maaragtay areas raashin la geeyey oo dadku ay leeyihiin waa maalintii shanaad raashinka la keenayo. Waxaa hadlaya 4 maalin oo horaa la keenay.
Macnaha 4 maalin oo horaa la keenay.
Dhinacan waxaad moodaa beeraleyda iyo gubanka, maarata waxaan ka wadaa oogada, xataa muuqaalka in roob baa ka da-ay xoogaha, xataa dadkii waxaa moodaa inay soo yaro noolaanayaan, laakiin gubankii iyo dhulalkii hoose abaartii oo Xeebta abaartii iyo haraadkii iyo galoongalkii Sii siyaadaya, kuleelkiina wuu sii siyaadaya.
Dhinaca xeebta. Kuleelkii baa jira. Waa gartay.
Marka meelaha ugu daran waa guban iyo hoos iyo dhulka aan wadooyinka lahayn iyo dhulka maaragtay marka horeba la hagraday oo dee from Saylac iyo Lughay deegaanada hoos yimaado. Marka abaartii meel walba gurmud baa ka socdo, Boorama gurmud baa ka socda leeya, dibadda baa ka socdaan, Xamar, meel walba. Laakiin waxaad moodaa in wadadii dhabta ahayd iyo dadkii baahanaaye waxaan uu doonayey intaba in qaybna la musuqayo, qaybna aysan gaaraynin. Markaa waxaad moodaa runtii waa waxyaabo aan aad iyo aad u falx baa meeshaa ka socda.
Dhibaatada guud ahaan Soomaaliya ka jirta ayaa waxay tahay inaysan jirin diyaar garow iyo qorshe loogu talagalay haddii dhibaatooyin dhaco sidii looga hortegi lahaa. Waa tahay, isla abaarahan ku jirnaaye, qurba joogta kasoo jeeda Jabuuti nooc walba ay yihiin, arrintaa ma soo dhex galeen oo ma ka hadleen, maadaama raashinkii laga keenay Jabuuti la masuq maasuqay? Arrintaa cid ka hadasha ma jirta?
Runtii horta marka qurbaha la joogo, ummadda Gadabuursi saddexda wadan ay degan yihiinba waa isku mid.
Anuu Gadabursi kama hadal, waxaa ka hadlay reer Jabuuti baan ku yiri, cid walba ay yihiin Arrintaa inay ka dhiidhiyaan.
Reer Jabuuti. Reer Jabuuti dee tiifiyo badan ay ka hadlaan baa jira. Jabuuti lafteeda marka joogo bulshada way kala baxday. Marka Jabuuti la joogo ama qadiyadda laga hadlayo, dadku waa reer Jabuuti, laakiin markay xaaladana kala tahay, dadku waa kala qabaa'ilo.
Ku soco marka.
Ma garto, waa kala qabaa'ilaa laga dhigay.
Ku soco. Waa tahay.
Ninka reer Jabuuti
La soo bax ka hadal.
Ninka Ciise iyo ninka Gadabuursi ee Canada ku nool isku dar ma fariistaan iyagoo reer Jabuuti sheeganayo. Marka dhibaatadu waxaa abuuray taliska Jabuuti ka jira ayaa ummadii kala saaray.
Waa arrin xun.
Canfar buu gooni ka dhigay, Carab buu gooni ka dhigay, Gadabuursi buu gooni ka dhigay, Ciise.
Marka qaybta raashinka la qaybanayana ma ayagaa ka dambeeya?
Raashinkan la qaybinayo maya, shacabka Jabuuti baa laga soo qaaday, soo maaha? Dowladnimada Jabuuti iyo in nidaamka gobolka Awdal ka jira ay la kala wareegaan bay ahayd. Iyadoo qabaa'ilaysan bay soo gashay meesha marka, oo iyadoona nidaamsanayn oo dadkii aanan si gooni wax loo wada siinayn si siman ayay bahashi soo gashay. Marka dibadda la joogo, dadka Gadabuursigu meelay joogaanba waa isku weel, ama Jabuuti ha jooga.
Ma ka hadleen arrintaas?
Way ka hadleen, runtii way ka hadleen, laakiin iyagu waxay wax ku leeyihiin inta badan qaabka loo soo gudbinayo qurba joogta ee gargaarka ayay wax ku wada darsadaan. Marka waxaa jira hay-ado badan oo gargaarka qayb ka ah, hay-adahaasayna ka mid yihiin qurba joogtu.
Waa gartay. Daawadayaal, waxaad nagala socotaan waa Airo TV iyo barnaamijkeena Abrona Show. Waxaa la sheegayaa abaartii inay soo ballaaratay, soo gaartay dhinaca muxuu ahaa, dhinaca beeraleyda ee aada u soo gaartay. Waxaad moodaa in laftigeeda Borama laftigeeda inay soo gaartay. Marka guud ahaan maamulka Hargeysa Wax ay qorsheeyeen ama qorshe ay la gaareen meesha. Maxamed Cali waa tuu lahaa guddi baan u xilsaaraya, madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cali guddi baan u xilsaaraya. Waa tay yidhaahdeen mushaarkeeni baan dhiibeynaa. Qolada baarlamaanka oo Cali horboodayo waa tii mushaarkii ku deeqeen.
Waa sidaa.
Marka waxyaabaha la soo aruuriyey wax ma soo gaareen?
Runtii hadda qoladan aan daawan doono oo dhinacan
Waa maalin kale. Guddiga abaaruhu inta uu shaqaynaya ee abaaruhu bilaabanteen waa fayskii shanaad ee mataqaanaa raashin qaybinta oo aanu soo gaadhsiinayno ummadda tabaalaysan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu roob ummadda khayr qabo u keeno, roob khayr qabo u keena Ilaahay ka baryaynaa. Maanta waxa weeyaan maalintii shanaad weeyi. Waxaan u mahad celinayaa cid kasta oo raashinkaa soo bixisay, hadday ganacsatada gobolka tahay, hadday mataqaanaa qurba joog tahay iyo hadday cid kale tahayba. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa madaxweynaha qaranka oo isaguna ku baaqay in abaaraha laga qayb qaato. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa madaxweyne ku-xigeenka qaranka oo ah guddoomiyaha guddiga abaaraha ee heer qaran.
bariga magaalada Boorama nawaaxigeeda nin baa afka ku dhufanayo, wuxuu leeyahay wuu mahadsan yahay, yani wuxuu u mahad celinaya dadkao dhan, Somaliland, madaxweynaha Maxamed Cali, cid walbuu u mahad celinaya.
Waa garta.
Laakiin wax cad eg, marka aad nidaam dawli ah wax ku samaynayso waa inay sumad jirto oo la yidhahdo alaabtan, agabkan wuxuu ka soo baxay baarlamaanka, waxaa ku deeqay dowladda. Yani waa inay sumadi jirto, sumadaasoo lagu kala sooco qofkii wax bixiyey si loo ogaado.
Xisaabta si loo helo.
Ma jirto dee sumad ma jirto. Waxaan yaa keenay? Waxaa weeyaan ganacsatadii magaalada Borama ayaa keentay baa lagu oranayaa. Haddana waxaa la oranayaa dowladdii Somaliland baa wax ku deeqday baa laleeyahay. Marka isdhexyaac baa jira, wax la qiimeeyena ma jirto. Nin walba wuxuu is leeyahay un yaan la oran hebel wuu ka haray, isku dhex tuur. Laakiin waxaa ka qurux badnaan lahayd haddii ay dadka wax u qabanayaan inay wixii nidaamiyaan, waayo nidaamka ayaa dadka deeqa, soo maad garan. Marka abaartuna way sii ballaaranaysa, dadka inta la filayey maahan in ka badan baa soo baxaysa. Meelo waxaa jiray ladnaayo caleentay iyo hadda maalin waxaan daawanay nin beertiisii cawska kasoo go'ay ku deeqay, soo maaha. Beeraha way sii ba'ayaan, marka abaartana way sii socotaa. Intaa waxaan ku darayaa xilligii waxaan jeclaha uu joogay ninkii la oran jiray Silanyo ayaa bariga waxaa ka dhacday abaar ba'an, weliba reeraha Habar Jeclaa u badnaa.
Walahi sii kooban.
Habar Jecla xooggeesay usoo socdeen gobolka Awdal bay kusoo habsadeen. Awdalna markaasi abaar kama jirin, laakiin dhirtii iyo caleentii iyo daaqii wuu jiray.
Macnaha ma la soo qaaday helicopter, ma lagu soo qaaday mise waa soo lugeeye?
Maya, way soo lugeeyeen, macala geeloogii iyo xooloogii dhan baa soo lugeeyey, soo maad garan. Si gobonnimo leh ayaa loo soo dhaweeyey.
Yaa loo soo dhaweey?
Dee waxay joogeen yani wixii meesha ilaa waad garan kartaa meel aan roob ka diin, laakiin caleentii iyo waa looley dadkani. Yani waxaa yimid intaas oo kun oo geela ayaa yimid beerihii, wixii oo dhan buu digada ka dhigay, soo maad garan.
Wuu raamsadaba.
Dee dad cajiib ahayn, dad cajiib ahayn waa la soo dhaweeyey.
Waa wax wanaagsan dee.
Dadkii markii abaartii dhulkooda roob ka daayay dhammaan haddana way noqdeen.
Saa maxaa loo samayn waaya marka?
Marka bulshadu Soomaaliyeed ama ummadan wada degan, yani waa dad ehelo, wax badan baa ka dhexeeya, laakiin nidaamyada ayaan ogolayn in dadkan ay sidaas isugu gargaaraan. Soma hadda maanta haddii saan kale Awdal ka dhacday dhibaatadan, xoolo dhaqatada Awdal inay Togdheer aadaan, yani de waa wax Soomaalinimada weligeedba ay jirtay, laakiin waxaad moodaa Waa albaabkaas lama ogolo.
Waa la xiraya arrinta. Dhinacooda baa furan.
Dhinacan Awdoon baa furan, waana dee waa gobonimo runtii ay dee ay Ilaahay u dheliyey oon dee iska yeelyeel aysan ahayn.
Waa garta. Waa wax wanaagsan weeye. Waa tahay, aan u imaano guud ahaan marka la eego siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo dhan, waxaad moodaa inay fashilmeen. Macnaha waxaad moodaa inuusan jirin siyaasi. Qof walba oo siyaasi maanta matalaya waa nin danaysta, danihiisa danaysta. Guud ahaan Soomaaliya o dhan baa saa taa ka siman, laakiin aan u imaano siyaasiga Gadabursi, aan u imaano. Waxaad moodaa siyaasiga Gurubisi in inta islaaga isku garabka ah, waxaad moodaa inay sirdinaya dagaal uu ka dhexeeyo. Macnaha kama dhexeeyo wada hadal inay bulshadooda horumariyaan. Waxaanu aragnaa barnaamijka ku saabsan Awdal State Movement, waxaanu aragnaa inay rag badan oo mutacalimiin oo niman waaweyn ah ay sheegteen inay ay madaxweyne ka yihiin meesha, aana la arag waxqabadkooda iyo waxay madaxweyne u yihiin. Marka guud ahaan siyaasiga Gudbirsi waa fashil, welina arrintaa laguma caddeen. Miyaysan ku habbooneen inay fashil yihiin in lagu caddeeyo?
Waxaan ka bilaabaynaa, waa su-aal mudan, guud ahaan bulshada Soomaaliyeed fashilka siyaasadda iyo xagga hogaanka kaga dhacay. Waa saad sheegtay, qodobkeena maanta wuxuu daaran yahay dhinaca gadabuursiga. ASM saad sheegtay dad badan baa garbinaya oo le annaguna out state baan nahay, oo qof qof u taagan, hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel meel u taagan.
Ya.
Dadka hebel hebelka u taagan Waxay ahayd in ay la yimaadaan aragti tanaasul iyo waxqabad iyo bulshadooda. Hadba ninka kaalingalka ah, ilaa maalinba nin baa siyaasadda jooga, soo maahan? In ninka inta lagu xoomo wax lala qabto, la buuleeyo, isaga la xoojiyay ahayd. Ma dhicin, soo maad garan? Runtii ASM imika dadaalo badan iyo meelo badan oo dunida ayay xarga kasoo xirxireen. Xargahaasi dad badan way kasoo horjeedaan oo waxay ka soo horjeedaan dee nin fashilmay, nin wax qabtay hadduu yimaado dee ceeb bay ku noqonaysaa.
Uma ogolo. Sax.
Waxaa kaloo kasoo horjeeda dad yani ku xiran nidaamyada wax diidan ee ummadda Gadabuursi ay ka mid yihiin.
Sax.
Taasi waa si guud. Waxaan u imanaynaa marka sababaha fashilka iyo waxyaabaha keenayaan u imanaynaa iyo habdhaqankooga bulshadan siyaasiyiinta sheeganaya ee Gadabuursi. Waagi hore qofka siyaasiga ah siyaasadda wuxuu u geli jiray ama inuu asaga magac iyo martabad uu ku helo oo uu meel ku tago, ama in uu ummadiisa kala dabaasho waayaha adag oo uu dhaxal ka tago. Laakiin siyaasadda hadda taagan waxa weeye waa xil hel, haddana xoolo hel, bas weeyaan, wax kale ma jiro. Waa xil iyo xoolo. Xil adigoo haya oo madaxweyne ah, madaxweyne wax ka sarreeya miyaa jira? Inaad markaa sidai u dhaqantay nin xayraan ah, yani waxaa keenaya marka horeba himiladaada ma ahayn wax qabo, martabad iyo magac ka tag, sharaftaada ilaasho ma ahayn, wax xil bay ahayd. Waxaa jira marka arrimo ay ka siman yihiin, ama Jabuuti ha joogo, Hargeysa, Xamar, Borama, Jigjiga, meeshu doona ha joogo, siyaasiga Gadabursi waxay ka siman yihiin fashilka hanaanka siyaasiga ah. Waayo Soomaaliya oo qaran ah waxaa loola dagaalamay qabaa-ilaa, waxay oola dagaalameen inay iyaga ismaamulaan, soo maaha? Oy qaranka Soomaalida burburiyaan.
Maxaa u diidataa ayaga?
Gadabuursigu wuu daawanayay qaran dhan oo dumayo ayuu daawanayay. Ninkii qaranka burburiyo daris la ah, deetana yani nin qarankii aad ka tirsaneed burburiyey inuu tuu ku yimaado ku yihahdo adaan ku xukumaya, ma inaan dee fashil ahayn? Waa fashil.
Oo aad yeesho.
Wax oo aad yeesho waa fashilka kow halku ka bilowda.
Waa la rartay dee.
Soo maad garan? Taa waa Awdal. Ninka Isaaq ee siyaasiga ah wuxuu ka oranayaa: aniga Soomaaliya waxaan oga go'ay ama aan Soomaaliya u diiday inaan la imaamulin oo aniga aan ismaamulo. Ma garta?
Adigana waa ku maamula markaas.
Ha, markaa Khaatumo State ama hadda Waqooyi Bari maamulka hadda loo bixiyey iyo Awdal markaa ku tirahda oo kuwaana may kuwa waa inaan maamulo. Eeg, marka Hargeysa, Xamar waxay ku diidan tahay in la maamulo, laakiin waxay jeceshahay Boorama iyo Laascaano iyo Sanaag inay maamushay doonaysaa. Marka siyaasiga Gadabursiyo taagan uu yeelay in la rarto oo markaa weliba loo sheego in aanan weligii sidaa loo raran doono oo maalina aan laga dhaadhici doonin, oo la yidhaahdo habraha markay wabxaan haddana reerihii yaraa Ayuub iyo Arab iyo Toljecle iyo ayaa ida maamuli doono, adna meesha ii joog.
Uu yeelay. Adiga waa iska jooga macnaha.
Way yeeleen. Marka waa fashil. Fashilkaasi way arkaan, annagana waan aragnaa, laakiin bulshada waa inay kacdoon la timaado. Ragga noocaana oo ogolaaday in fac to fac ilaa fac ilaa saddex fac in la rarto waa fashil. Qodobka labaad ee taas marka ninka Jabuuti joogo siyaasigana isaga waxbaba gacanta uguma jiraan. Runtaan ka hadlaynaa maanta. Ninka Gadabuursiye ee siyaasiga sheegtay ee Jabuuti joogo, kan waaba la rartaaba, soo maha? Awdal jooga kan xataa rar looma quuro, rar looma quuro.
Waa la fasaxay.
Fardaha maaragtay, fardaha may, ha, may dameer kuma masaalayno, faras baan ku masaalaynaa.
Ma dameerna dee, dameerka lugta weyn la soo baxo.
Faraska marka la rarto oo uu weyd noqdo, cidiyaha ku baxo, dabeedna waa la iska fasaxaa. Awrka sidoo kale sida loo raranayo markuu duudku murxo oo xaboor waxa la yihahdo ayuu noqdaa, xataa waraabaha ma cuno. Siyaasiyiintii markaa Gadabuursi ee Jabuuti heerkaasay gaareen.
Reer Jabuuti waa saade. Waa la fasaxay.
Runtaan ka hadlaynaa, ma garatay?
Wayba tahay bade, way caddahay bade, ma la diidi karaa dee ayaga laftigooda.
Maya, sabab baa jirta. Maadaama aan khiyaanooyin badan ka hadalnay, yani markii hadda meel fog iska daa, xorriyadda markii la qaadanayay 77-kii, siyaasiyiin badan oo adag ayaa joogay. Qaar waddanka waa laga masaafuriyey, qaar waa la sumeeyey, qaar waddan gudihiisa lagu dilay. Inna way firxatay. Intii firxatay duniday gashay, soo maaha? Duniday ahayd dee inay halganka kasii wadaan.
Inay soo rogaal celiyaan.
Ha, yani waxa weeyaan inteen nin baa dibadda iyagoo jooga intay halgankii waddankooda ku noqla. Ayatullahi Khumeyni Iran kacaanka yaa sameeyey? Yurub buu ku noolaa, markuu soo noqon dhulkiisa wuu la wareegay, soo maaha?
Dee nin la fasaxay ma soo noqon.
Ha, marka waxay ahayd waa fashil. Dhinaca Etoobiya kusoo hadhay dowlad deegaanka, dhinacan dadkii dhulkii iyo deegaankii way degan yihiin, laakiin aragtidii iyo gudbintii iyo hankii iyo qabkii ay ahayd inay bulshadooda ku ilaaliyaan, intaasoo gobol, intaasoo degmaa laga feer dillaaciyey, way daawanayaan iyaguna.
Curintii.
Marka waa fashil horta ay ka saman yihiin. Waxaa kaloo ay ka saman yihiin inay awoodooda ay isugu geeyaan Sidii ay dadkooga u caburin lahaayeen Jabuuti, gobollada waqooyi, deegaanka, yacni sidii dadkooga Shacabkooga inay caburiyaan oo bahdilaan oo been u sheegaan oo maamulada jira ay ku diraan.
Inay shacabkooda kusoo noqdaan, caburiyaan.
Weliba hadda Mustafe tusaale ahaan baan ku siinaya. Mustafe Cagjar markuu imanayay dowlad deegaanka, wuxuu ahaa nin aad u rumaysan maamulka Harawe iyo dadkan Gadabuursiga iyo yani rag badan saaxiibadii ahaan garanaya aniga ay oli ahaayeen. Dadka ugu badana u tegay ee bedelay waa dad Gadabuursi ah, ma garatay?
Macnaha si ay dadkooda u gumeeyaan.
Yani Si dadkooda u gumeeyaan, iyaguna ay halkaa u fadhiyaan. Soo maad fahmin? Taasina waxaad arkaysaa Hargeysa, waad aragtaa si wasiirada nimanka sheegta, nimanka xildhibaanada sheegta, dhibaatada ay dadkooga ku hayaan, ma garatay? Qodobkana waa qodob. Qodobka kale waxaa weeye golayaasha ay ka tirsan yihiin wax tala ah iyo teelo ah iyo arrinkuma laha. Iyagoo fadhiya ayaa go'aamada la gaaraa.
Macal kuwa federaalka fadhiyo kale.
Meesha doonaha fadhiyaan ama Xamar ha joogaan ku yidhi marka hore aanba kuu sheegayba, afartaa magaalo waaweynba way joogaan, Boorama ku dar, shantaba sooma joogaan. Talooyinka la gaaraya ilaa golayaashay fadhiyaan, maamulaa waxaa laleeyahay gobolaan bixinayna, waxaa laleeyahay degmooyin baan waxaan geenaynaa maalgelin, waxaa laleeyahay xildhibaanaan biirinayna, waxaa laleeyahay wasiir hebel iyo wasiir hebel baa isku bedelaya. Soo ma wasiirro male oo xildhibaano male oo golayaal ma joogaan? Wax tala ah kuma leh. Maqli maysid nin Gadabuursi ah ayaa wuxuu curiyey in arrintaa iyo arrintaa gobolka iyo gobolka laga fuliyo. Marka taana waa mid ay ka sameyn yihiin. Qodobka kale ay ka sameyn yihiin waxaa weeye, ma leh siyaasiga Gadabuursi, horeyna waan u sheegnay, ninka diyaar waa halkaan soo fadhiisto. Siyaasiga Gadabuursi doonisba ma leh, doonis dhan ma leh.
Taa noo sharax.
Doonis waxa weeye waa wil qofku doonis waxa weeye waa inuu dooq yeesho. Dooqu markaad leedahay, Ilaahay qofka dooq wuu ku abuuraa. Waa inaad wax diidi karto, waxna dooni karto. Waa inaad waxaan ogolaan karto, waxna aadan ogolaan karin.
Macnaha sharcigan soo baxay ee gobolada ku saabsan waa diiday.
Sharcigan waan haa, anigoo hebel iyo hebel ah, ilaa intaasoo nin lix xildhibaan bay ku fadhiyaan, 10 xildhibaan bay ku fadhiyaan. War waxaani gobolkayga iyo dadkayga ma qabato.
Ma soconayso sheekadan.
Dadkayga waa canshuur bixiyaal, waa wadaniyiin, ma qabato, soo ma oran karaan.
Macnaha ma ayagaan doonayn mise ma maysa gaarinba meesha?
Iyagaan doonaynin, waayo waxay doonisba ma lahan kuleeyahayba. Ha, qof aan doonis lahayn weeyaan.
Ku soco.
Doonista qofka markuusan lahayn, waxaa kaloo imanaysa in uusan qofka ku dhicin inuu abuuro olole siyaasadeed oo mucaaradnimo. Weli ma maqashay mucaarad Gadabuursi oo Somaliland kasoo horjeedo meel isugu biyo shubtay ama Jabuuti isugu biyo shubtay ama deegaanka maad maqashay?
Siyaasigood iska daaya, shacabkoodaan ahayn.
Marka de shacabku
Shacabkaanan ahayn mucaarad laftiisa.
Hadda shacabku wuxuu eegtaa saanta uu qaadaya ninka siyaasiga ah. Hadduu siyaasiga god ku dhacay mar hore oo intaa un ay muuqato, dee shacabku sidee ugu dayanaya? Ma garatay?
Isagu buu raaci.
Isagu raacaya. Marka doonis male, tala ma keeni karaan, ma oran karaan war meeshani dhib baa ka jira, aynu urur mucaarad. Hadda tusaale ahaan Axmed Ismaaciil Samatar soo xisbi ma samaysan? Dee geesinimo ahayd runta marka laga hadlo. Hadduu maanta soo bixi lahaa, waxaa laga yaabaa in ay aragtidii siyaasiga Gadabuursiga ay bedeli lahayd oo la arki lahaa dad han leh oo leh xataa meeshaan beenta ee Somalilandta xataa dad ku dhinaca haysta.
Isbedeli lahayd. Ujeedadiisa ma ahayd dee saa inay tahay.
Maya, ujeedadiisa kama hadlayno. Tusaalahan waxaan usoo qaata, waxaan ku yidhi haddii arrintaa dhici lahayd baan ku yidhi, soo maad garan?
Haddii Isbedel ay macnaha.
Ha, marka waxaa weeye waxaan kusoo gunaanadayaa siyaasiga Gadabuursi isagoo intaasoo sifo leh oo intaasoo ceeb iyo cibaaro leh oo intaas oo balaayo iyo ka laalaada maaragtay, ayuu haddana weli wuxuu soo haystaa qof nool ummadiisii Soomaali. Hore waxaan ku bilaabay, Soomaali waxa loo burburiyey waa qabiil walba ha ismaamulo. Qabiil kasta oo Soomaalida maanta maxastiisa iyo maatidiisa iyo deegaankiisa, macdantiisa isagaa haysta, isagaa la gorgortama caalamka. Laakiin ninka siyaasiga Gadabuursi wuxuu ogol yahay xataa kunka sanee soo socdo insaan lasii ahaado. Marka kacdoonka waxaa loo baahan yahay, weliba waxaa kasii xun dhalinyaro badan oo ay layliyeen oo aragtidoodii xambaarsan ayaa maanta joogo. Kuwii yani lahaxooday waa Khaalid bin Waliid oo kale, kuwaasoo miiran baa joogo.
Waa cajaa'ib.
Kuwaas kuwa ka daranna way soo socdaan runtii.
Waa gartay. Ugu dambeyn su-aashan, waa taanu ka hadalnay inay jiraan madaxweyneyaal, nimo badan oo madaxweyneyaal sheegtay oo Awdal State Movement doonaya inay kasoo horjeestaan Madaxweyne Nageeye, Madaxweyne Abiib, Madaxweyne Masheeye. Dhammaantood waxaa loo bandhigay haddii run la sheegayaan ay doonayaan inay wax qabtaan. Shir baa jiro, soo maaho? Bishan dhammaadkeeda shir baa jiro, shirka ha ka qayb galaan oo ummadda hormuud u noqdaan. Marka su-aasheeda waxaa weeye, Maxay u jecel yihiin inay wax dhabqiyaan uun maqto waxooda dhan waa dee waa waxaa waaye banad, maxay u jecel yihiin banadka?
Waxa weye horta waxaa lagu jiraa xilliyada aan ku jirno dunida o dhan waxaa ka socda, gaar ahaan Soomaalida, qof walba inuu asaga yidhaahdo anun baa wax maamulaya. Hadduu qofka kalsooni isku qabo inuu wax maamulayo, maba xumaba, laakiin qof aan waxba maamuli karin oo laba qof isu keeni karin ayaa wuxuu doonayaa inuu mansabkii ummadoo dhan dhabarka saarto. Soo maad garan? Marka waxaa habboonayd hadday han siyaasadeed iyo han hogaamineed hadduu jiro, war dee in la arko tanaasul. Hadda ASM oo kale markii kow la bilaabayay, hadda raggaas dhan waa loo yeeray. Waan ogeyn ayagoo xataa rag badan oo muhiim ah ay joogeen, Manisooro laisugu tegay. Waxaan ogeyn Professor Nageye waa loo yeeray. Ragga intooda badan waxa weeyaan inay meel wada tagaan ilaa waxa weeyaan waxani waa qadiyad. Qadiyadda ISM ama Outer State waxay doontaba aniga iyo adiga ma lihinte. Qadiyadan ummadda Gadabuursi baa iskale. Ninka maalinta yani miidaanka jooga ee usha haya ma lahan dee, ummadoo dhan baa leh. Marka aniga waxaa haddaan doonayo inaan wax la noqdo, waxaa ugu horreyn sameynaya waa tanaasul. Waa inaan warniyo anigu waan soo shaqeeyey, warniyo anigu intaasaan qayliyey.
Haddana raggu waa rag is yaqaano oo iskuul soo wadaha.
Ha, maanta Diyaar waxaan u ahay in hawsha la wado, waayo guusha ayaa danteena ku wada jirtaa. Laakiin qofka hadduu un meel intuu isku soo xiro uu yidhahdo maxba ma ogeli, ciddii dhaqaaqdana dee faraqan ku dhegi, Xamar haddii la aadana waan wada tegaynaa, haddii aad sabab la yimaadana waan wada imanaynaa. Taasi waxay keenaysaa yani arrintii aan qodobada aan qodobeynaynay bay hoos la soo gelaysaa. Ku darso aqoonta iyo siyaasadda waa kala labo. Inaad aqoon-yahan tahay iyo inaad siyaasadda taqaanid sida dee jokerka iyo meelaha iyo loo falkiyo, iyaduna waa kala labo.
Ma qofka academica ee wax soo bartay waxbaa u bilaaban, meelo badan u geli karaa. Waa tahay in Master Nageye iyo Master Abib iyo Masheye, aad baa idiin salaamayna, waa niman odayaal ah. Haddii ay wax dee rasmi ay doonayaan, ha ka qayb galaan shirka bishan dhammaadkeeda SNM ay qabanayso oo ASM qabanayso oo lagu dooranayo maamulka lagu dooranayo.
ASM.
Haddii kale dhabqintaada wadaan idinkama yeelayno, qof walbana fartan ku fiiqayna hadduu la yidhahdo. Okay, waxaad nagala socotaan waa Iro TV, barnaamijkeeni Abrona Show. Ugu dambeyn, waxaa jirto dad fara badan oo comment soo qoray iyo talooyin soo qoray. Hal midun baa kala soo dhexbaxaynaa, bal kaa inoo soo.
Dadka way ku mahadsan yihiin talooyinka na soo siiya. Qaar baa xataa nasoo dhaliila, waan aad baa soo dhaweyneynaa runtii, waayo dhaliishu waxbay toosisaa. Laakiin cayda iyo aflagaadada unbaa kuwaas dee naf ma leh. Dadka aan kasoo qaadan waxa weye, qof baa wuxuu yidhi dowladda federaalka iyo xildhibaanada Gadabuursi ee doonaya inay gargaarka ka qayb galaan gurmadka abaaraha, halkii ay intay Jabuuti maraan ay Jabuuti agab iyo raashin ka iibin lahaayeen, war dadka tabaaloobay ee xoolaha ka baxeen xoolaha loogu iibsho. Soomaadka waana si waana arrin Waxba Jabuuti maya, haddii la aado xataa dadka intay dee loo yimaado xoolaha loo iibiyo nool, sababtoo haddaad inta Jabuuti tagto aad kabdad bariis iyo xabad iyo caana niido iyo xabad saliida, waxaa oga fiican qofka inaad shan neef oo ari ah loo iibsho oo meeshiisana lagu hayo si uuna u yani barakaca si uuna u noqon.
Macnaha Jabuuti yaa laadin ba.
Waayo qofki markuu cayroobo wuu ka tegayaa deegaankii, deegaankiina dad kalea ka faa'iidaysanaya. Marka si deegaanka loogu xajiyo in xoolo loo iibsho, hadduu beer lahaa beertii loo nidaamiyo. Laakiin wax maalin qadam ama wax maalin la cuno dee naftu naf ma leh. Marka dadkaasi talooyinkaasi la soo siiyey way ku mahadsan yihiin. Dadka sideedaba adduunyada xoola, dadka xoola raacatada ah, xoolo unbaa loo iibiyaa si ay xoolahoogii iyo noloshoodii iyo nidaamkoogii ay usii wataan.
Aad bay umahadsan yihiin dadka commentiga noo soo qoray, talooyinka na soo siiya. Ama diidma ha noqoto ama ogolaasha ha noqoto, dhammaanteen waan qaabilaynaa. Qof walba oo wax qabo oo rabo inuu wax noo sheego ama aan sii gudbino, ha noo soo gudbiyo, loogu soo gudbiya irotv@gmail.com. Commentiga barnaamijkan waa kusoo qori kartaan. Intaan ku kulmayno barnaamijkan barnaamijkii lamida, aniga iyo Suxufi Abrone waxaan idin leenahay casar wanaagsan.